Gees ka gees waqooyiga Suuriya waxaa dib u xogeystay howlgallada milatariga intii lagu guda jiray isbuucii tegey, kadib markay beegsadeen tobanaan ka tirsan ciidamada Turkiga diyaaradaha dagaalka ee Suuriya. Waxayna sheegayeen dadka wax indha-indheeya inay jirto cabsi weyn oo ku aadan iska hor imaad milatari oo guud, kaasoo u dhexeeya Turkiga oo dhinac ah iyo nidaamka Suuriya oo Ruushku taageerayo oo dhinac ah. Isla markaasi waxaa isla dhex qaadayay warar sheegayay in la filayo inay kulmaan madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka si ay arrintan u soo afjaraan. Xaaladda fagaaraha dagaalka ayaa ahayd mid adag kadib markii fursaddii xalka oo dhan ay noqotay mid ku xiran kulankaasi. Howlgalka gaashaanka Guga oo ay iclaamisay dowladda Turkiga wuxuu marayay meel adag, waxaana muuqday saameynta taageerada dagaalyahanada mucaaradka ay siinayso dowladda Turkiga, waxaana soo noqday muuqaallo muujinaya soo ridista diyaaradaha dagaalka ee dowladda nidaamka Suuriya. Xoogga mucaaradka ayaana dagaalka ka xaqiijiyey horumar la taaban karo. Magaalada Saraaqib ayay dhowr jeer gacanta ku kala dhigeen labada dhinac, iyadoo ugu dambeyntii nidaamka Suuriya uu sheegtay inuu gacanta ku dhigay, mucaaradkana dhankooda ay sheegteen in aysan gacantooda si toos ah uga bixin magaalada, halka ciidamada Ruushka ay iclaamiyeen inay magaalada ku faafiyeen booliiskooda sida milatariga u tababaran. Tallaabadan ayaa loo aaneynayay in Ruushku uu rabo in awooddiisa uu muujiyo ka hor inta aysan kulmin labada madaxweyne ee Turkiga iyo Ruushka. 5-tii bishan Maarso ee hadda socota ayuu kulan dhex maray labada madaxweyne. Kulankaas oo socday muddo 6 saacadood ah, waxaa ugu dambeyntii la isla afgartay in la sameeyo xabad joojin dhammaystiran oo ka dhaqan gasha waqooyiga Suuriya iyo in la furo marin aamin ah oo ay ilaalo ka noqonayaan labada ciidan ee Turkiga iyo Ruushka, marinkaas oo kasoo bilaabanaya galbeedka magaalada Saraaqib ilaa magaalada Caynul Xamra bishan dhexdeeda. Cabduqaadir Cabdulaahi Faarax, CWTV, Turkiya.